Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu doroon: Golaha Wakiilada Puntland oo soo saaray habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo shaaciyey in xoogaga wadaniyiinta ee Madaxweyne Farmaajo la hubeeyey si u laayaan mas-uuliyiinta mucaaradka ah. Kheyro oo weerar aan la filin ku qaaday xubnaha mucaaradka dowladda. Nin hubaysan oo qof ku dilay duleedka Matabaaniga iyo xiisad ka dhalatay dilkaasi oo ka taagan halkaasi. Maxaa ka jira in dowladda dhexe ay ciidamo qarsoodi ah ka qoratay waqooyiga Gaalkacyo dhanka Puntland? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Guddoomiye Dhoobo oo ciidamo badan oo hogaaminayo gaaray Sanaagkana bilaabay gobolka kulamo ka dhanaa Siciid Deni. Madaxweyne Laftagareen oo gaaray magaalada Bardaale. Wasiirre Itoobiyana oo dhowaan Muqdisho imaanaya. Waxay tahay bisha 9aad Nofembar sanadka 2019. Qodobadaad maqasheenna waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn warka Xogta TV. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Wasiiro ka socda dowladda Itoobiya ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wafdi wasiiraha uu ka socdo dowladda Itoobiya ay maalinta beri ah booqasho ku imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ka socda Itoobiya ee imaanaya Muqdisho ayaa ka kooban ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ujeeddada ay wasiiradan Muqdisho u imaanayaan ayaa lagu sheegay inay tahay ka shaqaynta fulinta iyo dardargelinta waxyaabihii labada dal ku heshiiyeen sanadkii hore kadib booqashadii uu Muqdisho ku yimid Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Booqashadii bishii Juun ee sanadkii 2018 uu Muqdisho ku yimid Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku heshiiyeen qodobo dhowr ah uu ka qayb yahay isdhexgalka labada bulsho. Wasiiradan ayaa kulamo Muqdisho kula qaadan doona wasiirada Soomaaliya, waxaana la isla meeldhigi doonaa fulinta heshiiskii ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadlin wafdiga beri imaanaya Muqdisho, waxaana la dareemayaa qabanqaabo lagu soo dhoweynayo oo ay wadaan qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dood badan ka dhex dhaliyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana durba soo baxayay in Itoobiya lagu wareejinayo afar degad oo ku taalla Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in la hubeeyey kooxda la magac baxday xogaga wadaniyiinta uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa tilmaamay in maalin dhaweyto degmo uu booqanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish lagu qabtay sideed dhallinyaro ah oo hubaysan, markii la xidhayna la sheegay inay ka tirsan yihiin xogaga wadaniyiinta, kadibna la sii daayey, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xilligan aan loo baahnayn maleeshiyaad Muqdisho lagu dhex daayo iyagoo hubaysan, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay ciidamo amni oo sifo sharciga ku howlgala. Soomaaliya uma baahna guulwadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Al-Shabaab dadka madaxa jebiya. Xogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo uu leeyahay gudaha dalka iyo dibaddaba waa lagu baahinaya. Waxay leeyihiin garab hubaysan oo bistoolada inta loo qeybiyey magaalada lagu sii dhex daayey. Maalin dhowey degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka booqasho ku tegey, waxaa la ii sheegay meeshii bulshada uu kula kulmayey in lagu qabtay sideed dhallinyaradaas ah oo bastoolada ku hubaysan. Markii ciidamada amniga qabteen kadibna inta lasoo wacay loo sheegay inay ka tirsan yihiin xogaga wadaniyiinta, laguna amray inay si degdeg ah ku sii daayaan. Haddaba waxaa in la isweydiiyo mudan in maleeshiyaad hubaysan magaalada lagu sii dhex daayo micnaha ay dowladnimadu u leedahay yaa noo sheegi kara? Madaxweynaha waxaan leenahay, Soomaaliya ciidamo amni oo sifo sharciga ka howlgala, shuruucda dalka iyo xuquuqda shacabkaba ilaaliya ayay u baahan tahay, ee guulwadayaal madaxweyne Farmaajo leeyahay oo sidii Shabaab dadka madaxa jabiya uma baahna. Waa qoraalkii uu qoray xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa weerar culus ku qaaday madaxdii talada kaga horreysay oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka. Kheyre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aada u xun, islamarkaana ka duwan habdhaqanka siyaasadda ee ka jira caalamka.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyey dangaar ah laguna lunsado dhaqaale, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ceeb ahayd in laisla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo horumariyo dalka. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dhammaan ay bedeleen habdhaqamadaasi, islamarkaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray, haatanna dowladda Soomaaliya ay la jaanqaadaysa siyaasad ahaan dowladaha asaageeda ee ka jira dalalka caalamka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya Kheyre ka soo baxay iyadoo maalmihii dambe madaxda dowladda Soomaaliya ay eedeemo xoogan kala kulmayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa gaaray gobolka Sanaag uu kasoo jeeda deegaan ahaan, wuxuuna ka bilaabay kulamo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Kulamadu ah kuwo xasaasi ah ayaa waxa ay ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiyaha oo khamiistii lasoo dhaafay 49 xildhibaan ay kalsoonida kala noqdeen kadib kulanay xubnaha baarlamaanka Puntland ku yeesheen magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa kulamada ka qaybgelaya waxgaradka gobolka Sanaag iyo inta badan xubnaha beesha uu kasoo jeedo Dhoobo Daareed oo ku xoogan halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan Puntland kasii mid ahaan doonin, kana fakeri doonaan tallaabada xigtay ee ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyaha matalayay xoog xilka looga qaaday, sidii ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah, kuwaasoo looga soo horjeeda tallaabadii xilka looga qaaday gudoomiye Dhoobo Daareed. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ahayd mid kacsan kadib markii xilka guddoomiyenimo laga xayuubiyey Dhoobo Daareed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ay isqabteen madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashada baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Guddigan waxay sheegay in doorashada ay dhici doonto maalinta Khamiista ay soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bishan. Waxay sidoo kale shaaciyeen habraaca loo baahan yahay inay maraan musharaxiinta hu taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Markaana gobolka Hiiraan, nin hubaysan ayaa maanta ku dilay nin kalena dhaawacay deegaanka Bacad oo ku yaala duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Ninkan hubaysan ayaa sidoo kale dhaawacay ruux kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana ka dhalatay xiisad. Labada ruux, midna la dilay midna la dhaawacay, ayaa la sheegay inay wateen gaari nooca raaxada ah oo ku yimid dhanka degmada Gurceel. Deegaanka Bacad oo hoostaga degmada Matabaan waxaa ka soconaya dadaalo nabadeed oo lagu xalinayay dilka ka dhacay deegaanka, waxaana halkaasi gaaray saraakiisha ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaana waqooyiga gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey inay jiraan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si qarsoodi ah uga qoratay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana aysan jirin hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda aysan ciidamo ka qoran karin gobolka Mudug ilaa Puntland iyo Villa Soomaaliya ku heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ay ku muransan yihiin. Markaana Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Bardaalo ay dhowaan ka dhaceen fatahaado. Madaxweynaha oo ay la socdaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa degmadaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Berdaale iyo shacabka ku dhaqan halkaasi. Booqashada madaxweyne Laftagareen ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa lala xiriirinaya ku horgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmadaasi iyo halka ay marayaan gurmudka lagu samata bixinayo dadkay saameeyeen daadadka ka dhashay fatahaadaha. Markaana warkii dibadda, dad badan ayaa guryahoodii ka qaxay dalka Bangaladesh.